Maakhiraanu ahayn, wax garad baanu ahayn, cid walba waa ku dhammay. Waayo waxaan rabnaa annagu waxaanu ku tagnay Laascaanood u tagnay oo ra'iisul wasaaraha u aadnay, wafti 50 aan ahayn, isimaa nagu jiray, ganacsataa nagu jirtay, wasiirro reer Maakhiraanu ahayn, wax garad baanu ahayn, cid walba waa ku dhammay. Waxaan halkaa u tagnay waxaa weeye oo danaha iyagaan uga baxnay waa duruufihii jiray. Khaatumo maalintay Gooja Cadda banaysay baa arrinkani noo muuqday. Sanad iyo bar ma seexan, sanad iyo bar ma seexan, waayo jaaniska nooga bannaan wuxuu ahaa maanta Soomaaliya ayaa la fadhiisanaya. War miiskii baa lagu kaa waxaaga qaado, wixii aad lahayd kaala qaado. Waxaan ka rabaa hadal uu yidhi Ismaaciil Sheekh Saalax, Baran waa board baa barya board qurba joogtu wuxuu yidhi caqilku hal yimaadaan wax dhisaan. War waxaa ka horreeya horta waa maamulkii. Qurba joog waa inoo imanayaan. Somaliland iyo Puntland waxaa lagu yimi markii maamulka la dhisay ayaa qurba joogta isku soo aamintay oo maal gashatay. Haddaanan wiilka jirida daydaya, haddaanan boolis kaa qabanayn, maxaa qaban kartaa? Waa maya. Waxaa ugu horreeya waa maamulkii. Maamulkana waxa weeye in loo diyaar garoobo. Been isu sheegi mayno. Annagu waxaan nahay siyaasiyiin, isimana waanu nahay. Maxaa labadana saaray? Waxaana saaray inaynu ummaddayda jahayno oo halka u fiican la geeyo. Sababta ay u kaliftay inaan isi noqdo 2005-tii waa dadka lala meeraysanayo. Waxa ay tahay markaa waxa weeye, war waxaa la isu sheegaya wakti nagu sii maayo. Sanad baan idiin sheegaynay, one year baan idiin sheegaynay in Khaatumo iyo Maakhir la isku darayo. Waxa weeye waxay tahay maanta niman yahow, warku wuu cad yahay, warku wuu cad yahay. Maanta Soomaaliya la aadayaa oo waa aragtaa wixii noo soo furmay. Miiskii baynu fadhiisannay, aayaheena iyo danaheena inaan ku dhaqaaqno. Wakti waa idin siinaynaa, waktigaan idin siinaynana in laysu keeno, qurbajoogtuna ay timaado hadhsan, inaguna inuu diyaargaroobno aayaheena iyo danaheena. Waad ogtihiin maanta miiska Xamar kaalaya. War ma dembi baan gallay? War miiska Xamar baa Xamar, Soomaaliya Xamar bay fadhidaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, nin kale.
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa nabadoonada beesha Warsangeli oo runta sheegay. Waxay yidhahdeen annaga kama soo horjeedno inaan SSC Khaatumo la midoowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya noo ogolo kaali wixiina qaatana leh oo anagu noo diyaarsan. Marka inaan SSC la midoowno wax dhibaato aan ku qabno ma jirto. Puntlandna ma necbin, Somalilandna xiriir lama lihin. Halkaasaan anagu waxa waaye maamulkeena aan ku biirsanay. Marka waxaa waye shir weynaa dhacay, xaalku waa isbedel, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland oo sheegtay in la weerari doono Laascaanood. Waxay yidhaahdeen shirkan la dhodhoobayay iyo waxaan intii markan aysan hirgelin oo ciidamada dowladdu aysan halkaas ku fidin oo xaalku isbedelin, waa inaan weerarnaa. SSC weerara lagu soo yahay aydan. Ciidamada shalay jiida kasoo baxay maxay ahaayeen? Aydan waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Ethiopia iyo Eritrea isfarsaari doona. Saddex jiho ayay gobolka Tigray kasoo galeen ciidamada dalka Eritrea. Marka xaalku ma sahlana, ayadana waa falqeyn doonaa xaalka Ethiopia iyo meesha uu marayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirka mucaaradka furmay, meesha hadda wax marayaan iyo sida la filayo. Axmed oo fariin usoo dhiibay mucaaradka iyo qaabka ay tahay fariintaas ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta beesha Warsangeli maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan oo qaybna Somaliland la socoto, qaybna la socoto Puntland, qaybna SSC la socoto ayay dhigayeen. Hadda shir weyn ay qabteen oo kii ka weyn magaalada Badhan ay ku qabteen. Waxay yidhahdeen wixii horeba waxba kama jiraan. Annagu odayaashii iyo salaadiintii iyo nabadoonadii haddaan nahay, waxaan ogolnahay inaan SSC wax la qaybsano, oo annagoo 50 ergaan waagii ra'iisul wasaaraha yimid u tagnay. Marka waxay yidhahdeen wax dood ah aan ka qabno inaan SSC ku biirno ma jirto, walaalahana wax la yeelanayna, waxbaan qaybsanaynaa, dhibaatana kuma qabno. Marka dadka qaylinaya ama reer Puntland ha ahaadaan ama reer Somaliland ha ahaadaan, uma joojinayno. Gooja Cadda maalintii la xoreeyey sanad iyo bar ma seexano yiri nabadoonada mid ka mid ah, ma seexanino, farxad darteedana la seexanin. Marka sidaa daraaddeed waa loo baahan yahay dhaheen inaan anagu wax midaysano, wax wada yeelano, wax wada qabsano, waa arrin wanaagsan. Marka hore aan u sheegaan waxaan dhahay reer Maakhir go'aan ha qaataan, ama SSC ha ku biiraano, ama Puntland ha ku biiraano, ama Somaliland ha ku biiraano, ama ayagu maamul ha noqdaan, laakiin tafaraaruqa kala tagga dhibaato idin keenaya. Hadda ugu dambeyn waxay ogolaadeen inay SSC ku biiraan. Shir weyn way qabsadeen, dadka dibad jooga qurba jooga ana way ku marti qaadeen, waxay yidhahdeen waa inay imaadaan. Marka halkaas shir weyn aa dhici doona 10-ka bisha, magaalada Laascaanood la isugu tagayaa, wafdi dowladda Soomaaliya ka socda imaan doono, wada hadal iyo heshiis iyo go'aana dhici doono. Halkaasay baash ku biishubatay. Marka ishaan ku hayn doonaa shirkaas iyo maxaa la yidhahda sida uu dhacay iyo qabanqaabadiisa meesha uu marayo. Puntland arrintan aaday kaga soo horjeedaa oo nabadoono kale shirinaysa, ayagana gooni u hadlayo. Somaliland nabadoono kale ayadana Fiqifuliye iyo duleedka Cerigaaba ku shirinaysaa, ay leeyihin idinkoo Warsangeliya hadla, xalku ma sahlan. Haddii marka arrintaas aan ka gudubno, meesha ku dambeyso ishaan ku hayn doonaaye shirkaas weyn ah muhiimadda markaasi aan saari doonaa oo Laascaanood ka furmi doonee.
Nimanka Somaliland waxay yidhahdeen waxaan weeraraynaa SSC Khaatumo. Waxay yidhahdeen haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC arrintooda hirgasho, Maakhir State lagu daro SSC, maamulkii la mideeyo, maamul weyn noqdo, halkaas waxay dhaheen dhibaato weyn aa nooga soo socoto Somaliland haddaan nahay, hadhowna Ceerigaabo iyo meelahanba nagula soo weerari karaa, annagaaba halis ku jirno. Marka go'aan waxay qaateen inay weerar qaadaan, duulaan toosa inay qaadaan oo ay yidhaahdaan annagu waa inaan Laascaanood ku duulnaa, waa in hadda qiiqu ka baxaa Laascaanood oon waqti aan iskaga sii lumin. Haddii aan waqti iskaga sii luminana annagaa hadhow naloo imaanayaa. Sanaag ciidama laga qorayaa, Sool ciidama laga qorayaa, meesha la yidhaahdo dowladda federaalka ciidamo soo wado. Shirkan kadib xaalku ma sahlan. Marka meel xun ay baash ku socotaay, waa inaan ka hortagnaa leyn xabadda aan qaadana. Marka ayadana ma sahlano, waa Somaliland duulaan bay soo tahay. SSC Khaatumo ciidamo kuweeda kasoo baxay jiidda hore oo la arkayo tobaneeyo Cabdibile oo ordaysa aragteen oo annaga warkan hore aan kusoo gudbinay. Marka sababtay ciidamadaas usoo baxeen ma ahayn sabab gadood ah, ma ahayn dhibaato kale, laakiin nin musharaxa oo ay soo dhaweynayeen ayaa jiro oo magaalada Laascaanood kusoo dhaweynayaan. Musharax marka aragto nin walba qoladiisa soo dhaweysato. Marka wixii Cabdibilyaali ciidan uga jiro, ninka musharaxa markuu imaanayo ayaga uu tagayo soo dhaweynayo, waa familka uu ka dhashay ayaa soo dhaweynaya. Marka musharaxiinta SSC waa sii kordhayso oo sii badanaysa, inkastoo doorashada weli ay tahay oo shirkan oo dhiman yahay oo golihii deegaanka doorashada dhiman tahay oo xildhibaano lasoo saari doono, waxaas ilaa sanadka gaari doonta oo wax beri beri damba ma aha. Laakiin musharaxiinta campaign iyo waxay sii bilaabeen iyo diyaargarow iyo imaatin iyo bulshada in la dhex gala iyo wax la kala sasabto iyo howlo badanaa bilowday. Marka taasay ku mashquulsan yihiin dadkan Laascaanood ee markaas yimid ee ciidamadaas tirada badan oo 10-ka teknika gaaraya oo kasoo baxay jiidda hore, waxay uga soo baxeen oo keliya inay musharaxooda soo dhaweystaan. Marka musharax soo dhaweeyaanna waxay ku laabanayaan Gumees iyo Boqdarkeen iyo aagii ay ka yimideen. Marka Somaliland way soo tafaxeedanaysaa, dagaal ayaana usoo socotaa. Ishaanu ku hayn doonaa meesha ay weerar ka bilowday iyo qorshooyinka reer SSC. Kolba dhaqdhaqaaqaas way la socdaan iyo hanjabaadda halkaas kasoo yeerayso iyo diyaargarowga weyn ee markaasi Somaliland ay wado. Magaalada la yidhahdo Og waxaa lagu godomay ninkii Mahad Cabaashe, afarta dhinac ciidan laga dhigay, maadaama gadoodsan yahay oo xanaaq oo jiro oo isku dhacsan yahay ninkii la yidhahdo taliyaha ciidanka militariga Nimcaan Yuusuf Gaaxnuugi, asagoo isku khilaafeen in hubka laga dhigo. Wuu diiday, wuxuu yidhahday ciidankayga hubka lagama dhigay, lama kala dirayo ciidankayga iyo aniga waxaa waa isku dhex ilaalinaa, halkaanaan joognaa 2 sano bara inta joognay, weli SSC umaana goosanin, maxaa nagala rabaa, naga leexda. Arrintaas marka waxaa la yidhi ninkan inuu goosto rabaa, dhinacyada ciidamaha laga dhigay afarta dhinac, ciidamaha Habar Jecle iyo Habar Awala laga dhigay. Xaalku marka go'doon ku jira odag waxaa leeyahay iyo soo dhaqaaq samayn. Marka ninkii Mahad Cabaashaana halkaas ku xayran yahay, nin tolkiis ka carara kolba meel xun ku dambeynaa. Soomaalida tirahdaa tolkaada iyo kobtaada dhexda loogu jiraa, Soomaalida way dhihi jirtay. Marka ninka dadkiisu ka cararay maanta waxaa waye meel ku go'doonsan yahay, meelna uma bixi karo. Halkaas oogu wuxuu muddo 2 sano iyo bar ku jiraa, maroo Hargeysa loogu yeeray iyo mar kale inta loogu yeeray mooye, inta kale meel lama dhaqaaqi karo. Marka xaalka halkaasoo maraya, haddii uu goostay haddii kalena halkan ayaan kusoo gudbi doonaa insha Allah. Dhan kale haddaan aadno, dowladda Etoobiya waxay weerar ku qaaday nimankii Tigrayga ah. Tigrayna dee awalba waa sugayana weerarkaano, waxaa waye xaalku ma sahlan. Hadda ciidamo Tigray waxay aadeen gobolka Canfarta. Nimanka Canfarta qaxay bilaabeen oo ayaguna hadda cararay bilaabeen, sababta dhulkooda loogu duulay. Canfarta dhulkooda ayaa la isticmaalay. Markii la isticmaalay oo weerar dhulkooda laga qaaday, dagaal dhacay, 30 iyo dhowr qof lagu dilay, ayaa xaalku faraha ka baxay. Kadib Tigrayga ciidamo gurmada keeneen, nimanka Etoobiyaanka ciidamadooda raadinayeen iyo kuwii meesha Getachew Reda ku aruuriyey kabahooda kasoo carareen. Hadda gobolka Canfarta ee bartanka u fariisteen nimanka maxaa la yidhahdaa Tigrayga ahaa. Waxaa kaaga daran saddex jiho oo kala duwan ayaa waxaa kasoo galay gobolka Tigrayga ciidamo Eritreyaan ah, hoobiyaal iyo beebayaal iyo tignika iyo hub culus wato ayaa kusoo qulqulaya gobolka Tigrayga. Waxay leeyihiin Tigray aan caawinaynaa haddii marba nimanka lasoo weeraray. Dowladda Etoobiya haddii Tigray soo cunto, intee u socotaa? Eritrea u socotaa. Marka waxay yidhahdeen waa inaan Tigrayga caawinaa oo aan dagaalka la galnaa oo wixii ciidan Etoobiya halkaas kasoo baxo aan karbaashnaa. Marka gudaha Etoobiya dagaal ka socdaaba, meesha Etoobiya ay sugaysay in banaanka dagaal ka dhaco, gudahooda ka socdaa. Waa arki doonaa dagaalkaas, ishaan ku hayn doonaa iyo meesha uu ku dambeeyo. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, waxaa socdo shirkii wadatashiga qaran ayaa furmay. Shirkaasina waxaa looga wada hadlayaa maxaa la yidhaha qaabkii ay noqon doonto doorashada, dastuurkii waxa la isku haystay, arrimo fara badan la isku soo qaadi doonaa. Axmed Maxamed Islaan Axmedow waa fariin usoo gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna usoo marsiiyey nimanka mucaaradka, isagoo shir ay yeelanayeen aaladda Zoom kaga qayb galay. Wuxuu yidhahday inuu ogol yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay asaga maamul ahaan inay wada hadal yeeshaan, wixii qalada jira la xaliyo diyaar u yahay, intaan ka badan in khilaafka uu dhibaato sii keeni karo. Marka wuxuu yidhahday waxaan si toos u doonayaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya la hadlo oo aan heshiino oo wixii qalada jira aan saas ku joojino. Arrintaas haddii hirgasho waa arrin wanaagsan, mucaaradkana way ula tegi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankaasi maanta ayaana la kala ogaan doonaa.
Haddii markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmedoobe ay wada hadli doonaan, inkastoo Siciidana arrintaas uusan raalli ka ahayn oo saaxiibkiis ah oo hadda siyaasadda ay ku heshiiyeen in Xasan Sheekh lala fariisto, Siciidana marna uma rabo, laakiin Axmedoobe dantiisa gaarka ayaa ku jirto inuu ka maamul ahaan ula fariisto, maadaama Jubbaland ay go'doon ciidamadeeda ku jiraan, mushaaraadkii ciidan maxaa la yidhahdaa loo baahnaa ee budgetkii iyo miisaaniyadda ay ka xayiran tahay, mashaariicdii dhan laga xayiray, muddo 9 bilood ka badan ayay go'doon tahay. Marka xaaladii ka dhacday ee maxaa la yidhahdaa Kamboni iyo dhibka meeshaas ka dhacay in laga wada hadlo, go'aan la qaato, shirki la shiro waa wax fiican. Laakiin waxaa laisku haysta maxay tahay? Axmedoon shantii sana halii daayo leeyahay, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay shantaas sano ma jirtee, dadka wax la qab, oo haddii doorasho qof cod la galayana geeskaada ka gal, haddii mid kale la galayana ka gal. Marka shakiga qabo Axmedow wuxuu leeyahay doorasho qof cod la galo ama adiga soo bixi weysaa, taasaa niyadda ugu jirtaa, dowladduna ama dhaqaalo inta kugu bixin weysa ku taageeri weysaa, shakigaasoo qaba. Marka taasaa wuxuu leeyahay maya, suuragal maana shanteed inaan saan hadda kusii duuduubtaa raba. Marka xaalka halkaasoo maraya ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Wararkan dambena Odol iyo arrimaheedii meesha ay marayaan iyo safarka ah oo kusoo laabtay Cabdiraxmaan Ciro ayaan ku falaqeyn doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye.